Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirnana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, sheegayna in shirkii magaalada Muqdisho uu ku soo dhammaaday natiijo la-aan. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo kasoo horjeestay in wax lagu doorto habka qabiilaysiga ee 4.5. Banaanbax lagu taageerayo heshiiskii dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ay gaareen ee doorashada Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Daawadayaal, intaan warka ku guda jirna sidoo kale waxaad ku daawan doontaan toddobaad kadib waa sidee xeebta Liido oo dadka ay u damaashaa tegi jireen. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dadka ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmaha fasaxa u dalxiis taga meelaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Jowhar. Madarasada Rawdatul Anwaar ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiisay ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2016 2015. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo dheeraada ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka SBC. Hase ahaatee markaan qadar adeega bulshada. Mar kale daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Haatanna aan guda galno qodobadii aad soo maqasheen iyo kuwo kaloo raacsan oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Markii uu gaaray Kismaayo ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in shirkii magaalada Muqdisho uu ku soo dhammaaday natiijo la-aan, islamarkaana loo madalsan yahay in shirar kaloo looga tashanayo aayaha dalka Soomaaliya ay ka dhici doonaan gudaha dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan markii uu Kismaayo ka degay waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran oo ka socday magaalada Muqdisho ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha oy gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland Mudane Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano golaha wasiirada iyo guddoomiyaasha gobolada kala duwan ayaa wuxuu kula hadlay warbaahinta gudaha eeraboorka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona ka hadlay qodobo dhowra shirkii madasha wadatashiga qaran sida uu kusoo gabagaboobay, isagoona xusay in madaxda Soomaalida shirkaasi ay guul ka gaadhi waayeen, kadibna ay shirka soo farageliyeen kuwa uu ku tilmaamay beesha lixaad oo uu oola jeedo beesha caalamka.
Maalinood kolley safar uga baxnay magaalada Muqdisho ugu baxnay, aan kaga qayb galayno wadatashiyadii lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya 2016-ka, oo aan maanta oo ay Jimco tahay ka soo noqonnay. Waxaan u malaya wadatashigaas dadku wax badan bay ka sugayeen, gaar ahaan reer Kismaayo ama reer Jubbaland oo lahaa gogashii hore lagaga hadlayey lana sugayey waxa ka dambeeya dhici doona iyo gogashaasi waxii ay dhashay iyo mustaqbalka election ka dhacaya bisha Agost ee soo socota 2016-ka aan ku jirno, nooca ay noqon doonto dowladda iyo baarlamaanka lasoo xuli doono. Waxaan odhan karaa waan ku guul daraysanay Hogaamiyeyaashii Soomaaliyeed ee isugu yimid madashii Kismaayo inay kaga tashadaan oo ay ka go'aan gaadhaan mustaqbalka Soomaaliya waxa uu noqonayo, waxaana keenayey oo sababtu ay ahayd iyada oo shayga asalka ahaa ayna ahayn waxa laga hadlayey, qof waliba laga yaabo inuu ka hadlayey wax deegaankiisi ay u soo direen, wax dadku ka turjumaya ay soo fareen iyo wax dadku ay ka hadlayeen. Taa waxay noqonaysaa markaa haddii ay noqoto hoggaamintu inay raacdo dadka iyo waxay leeyihiin iyo dareenkooda, waxaa lumaya hoggaamintii.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqyo militari oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolada Jubbooyinka, asagoona sheegay tallaabooyinka militari ay sameynhayeen ciidamada dalka Kenya inay qayb ka tahay howlgal mar kale dib la iskugu diyaarinaya, taasoo Al-Shabaab looga qabsan doono goobo cusub. Waa sida hadalka uu u dhigay madaxweynaha Jubbaland.
Ciidamada baxaya waxaan arkayaa in walaahow badan iyo KDF xaggay u baxday, Bulugguduud baa laga baxay, xaggaa laga baxay. Diyaargarow baa jira, howlgal loo diyaargaroobaya. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in la isfudaydiyo, dhufaysadii badnaa ee sanadaha lagu jiray laga baxo, hubka wixii culus ee aan loo baahnayn in furimo la geeyo dib loo soo celiyo, ciidan howlgal iyo operation buundooyinka lagu xoreynaya qaadaya. Barnaamijkaasaa la bilaabayaa wakhtiga ugu dhaqsaha badan. Taasaa keentay markaa in ciidamada iyo culayska iyo waxa meelaha yaalla faraha badnaa ee la geeyo in lasoo banneeyo. Badhaadhana waa laga soo howlgeliyo, iyadiyo Kudhaawaa laisku xidhiyo Buulaxaaji, tanna buundooyinkaa la qabanaya. Inay hadal noqotay in kalena waqti dhow aan isweydiin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si cad uga dhawaajiyey laba qodob oo maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn isku weydiinhayeen dadka reer Jubbaland ka soo jeeda, kuwa ku nool gudaha iyo dalkaba, taas oo kale ah dhaqdhaqaaqyada militari ay sameynhayaan ciidamada militariga Kenya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM iyo shirka madasha wadatashiga qaran oo madaxweynuhu uu ku maqnaa maalmihii lasoo dhaafay, walow maanta ka hor saxaafadda uusan la hadlin madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta looga taliyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo heshiiskii ay gaareen dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ku aadanaa in doorashada Soomaaliya ee 2016 ay ku dhacdo habka nidaamka 4.5 ee qabiilaysiga. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan mudaharaadyadii maanta ka dhacay iyo banaanbaxyadii magaalada Baydhabo waxaa noo soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Banaanbax lagu taageeraya heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada ay shalay ku gaareen habka lagu dhisayo baarlamaanka cusub oo dalka yeelan doona sanadka 2016 maanta wuxuu ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Banaanbaxan ayaa waxaa isugu soo baxay bulsho aad u tiro badan oo isugu jiray haween, dhalinyaro, caruur iyo waayeel intuba. Waxaana goobjoog ka ahaa sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Dadkii banaanbaxa dhigayay ayaa waxay isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium magaalada Baydhabo, halkaasi ay socod ka soo bilaabeen ilaa ay ku soo gaareen bartamaha magaalada Baydhabo, halka loo yaqaano Afridoodka Baydhabo. Waxaana dadkii banaanbaxayaasha isu soo baxay khudbado u jeediyey mas-uuliyiintii halkaasi kala qayb qaatay banaanbaxa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay, Xaawo Sokor Cali iyo Muraayo Ibraahim Madeer.
4.5 ini wala ka qaybsadaya taageerahayna dhammaantiin wali ogaadasan ini banaanka unoo surugna inuuna taageerahayna 4.5. Wali fadaane shacabka Koonfur Galbeed meel walbiyo roogan inay ogaadan dhibaatada dadka kahaay inay ogaad.
Inuu taageernaa shirkii shalay go'aankii likadeeri lika giibsada afar beelood ii barkii lika giibsada Soomaaliya hortangaradi lika giibsada banaankan baneen waylana afartii beelood ii barkii shalay waa lika giibsadi Soomaali dangan aragdi lanliinku tabna tiya taageersagna.
Malaq Lisaame oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed kana mid ahaa odayaashii soo dhisay baarlamankii 2012 waxa uu sheegay in hanaanka qaybsiga awoodeed ee dalka uu yahay mid ku dhisan 4.5, sidaa daraaddeed iyagana ay taageereen heshiiskii shalay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho.
Eeda.
Kamahadnagaano waana taageersagna Soomaaliya geekwal 4.5 aan hayn ini walna ninka dhisa korna. Un horay baan ogayn adduunkii niilagaadadi iyo madaxdii Soomaaliya niilagaadati niidan kamaasinyin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo isna la hadlay banaanbaxyaashii waxa uu sheegay in hadda Soomaaliya keliya ay ka bixi karto hanaanka loo yaqaano 4.5, sidaa daraaddeed deegaanada iyo degmooyinka ay dhiman yihiin wakhtigii wax loogu qaybin lahaa. Wuxuuna gudoomiyaha gobolka Baay uu sheegay in heshiiskaasi si buuxda ay u taageersan yihiin haddii ay yihiin reer Koonfur Galbeed.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay Koonfur Galbeed inay tahay halka meel ee Soomaali ay ku dhan tahay oo nin kastana wuxuu xaq ku lahaa uu ka helay. Taas waxaad ogaanaysaan ku darsataan dadka maanta maalin kastana ku dooda oo dhahaya degmo waxa lagu qaybsado, waxaysan ogayn in degmada maanta Soomaaliya ka jirto ay tahay degmo oo administrative ah, degmo maamul ay ahayd, ma ahayn degmo doorasho. Sidaa daraaddeed xaq ma aha in degmo wax lagu qaybsado horta.
Rajadii ahayd in sanadka 2016 Soomaaliya ay u dareeraan shacabkeeda doorasho xor ah oo qof iyo codkii ah way ku guuldareysatay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed, kadib markii laamaha ammaanka Soomaaliyeed ay ku guuldareysteen inay xaqiijiyaan ammaanka guud ahaan deegaanada, degmooyinka iyo gobollada dalka. Sidoo kalena musuq maasuq baahan inta badan lagu tiriyo in hay'adaha dowladda Soomaaliya uu ka jiro. Taa ayaana sababtay in maamul goboleedyada ay ku kala aragti duwanaadaan hanaanka qaybsiga awoodeed ee Soomaaliya 2016, iyadoona dowladda Puntland si buuxda ay u sheegtay inaysan taageersaneen heshiiskii shalay lagu baahiyey caasimadda Soomaaliya Muqdisho, sidoo kalena golaha wasiirada ay ansixiyeen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Daawadayaal, sida qodobada warkaba aad ku soo daawateen, waxaa idiin haynaa warbixin ku saabsan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee u dalxiis tegi jireen toddobaad kadib markii uu ka dhacay weeraradii iyo qaraxyadii ay geysteen Al-Shabaab. Haddaba waa sidee xeebtaasi? Dadka ku nool magaalada Muqdisho ma u dalxiis tagaan? Warbixintan soo socota waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Axmed Talyaani.
Iyadoo toddobaadkii u dambeeyey koox ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen baararka Lido Seafood iyo Beach View ay ku dhinteen dad u badnaa shacab, ayaa maanta waxaan booqasho ku tagnay xeebta Liido, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo iyaga ka kala yimaaday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Marka aanu gaarna xeebta Liido ayaa mikrofonka la dhex qaadnay dadweynihii ku sugnaa xeebta Liido, ayagoona ka warbixiyey dareenkooda ku aadan imaanshiyaha xeebta Liido, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ku dabaashaan xeebta Liido.
Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaa ka imaaday degmada Kaaraan. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay booqashada xeebta Liido, baashaalka dhan walba. Maya, jimcada hore waa cabsooda, jimcadana imaadaan. Maasha Allah, jimcada maasha Allah waa jimcada waa la baashaal, badda waa la dhooya.
Bismillaah, magacayga waa Cumar Axmed Diiriye, xaafadduna waa Cali Kamiin, khaasatan Xamar Bile. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xeebta weyn ee Liido inaan ku dabaashamaad. Maya, jimcadii hore maadaama uu qarax dhacay, jimcadii hore maana doogin, laakiin jimcadan aad iyo aadaan loo dabaalanaya. Wallaahi different weyn aa u dhexeeya. Dadka waxaa u moodaa inaan soo darayaana moodaa markii oo waxay ahayd macnaha oo wax la sheeg sheegay inay dadka soo badanayaana moodaa. Haddana 100% xeebta Liido intii joogi jirta in ka badanaa joogto hadda.
Inta aan ku sugnayn xeebta Liido ayaan waraysi la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Injineer Maxamuud Cabdulaahi Axmed, isagoona sheegay in sideedu hore ay kusoo laabatay xeebta Liido. Waxa uuna intaa ku daray in haatan xaaladdu ay tahay mid wanaagsan.
Isbuuc kadib meeshii wax ka dhaceen maanta dadkii iyo bulshadii iyo sideedii wax kasta ay ku soo noqdeen. Ilaahay mahadiisa waa runtii. Taasna dadaal maamulkii iyo bulshadii maaragtay ay ku dadaaleen ayay ku timid. Xeebtan Liido sidaa la socotaan waxaa iskugu yimaada kumanaan kun oo qofood oo ka kala yimaada degmooyin kala duwan. Degmooyinkaas kala duwanna waxay meeshan u yimaadaan inay ka helaan maaragtay dalxiis iyo maaragtay inay kusoo nafisaan ay u yimaadaan. Dadkaasna dad waxay u badan yihiin birmageeda ah oo caruur iyo haween ayay u badan yihiin oo aan waxba galabsanin, dagaalna aan ku jirin. Marka waxaan ka xunnahay in dadkaas ayagoo maaragtay nabad iyo maaragtay farxad iyo reereen ku jooga xeebta Liido in dhibaato ay ku qabsato, aad baan uga xunnahay. Haddana waxaan ku faraxsannahay bulshadii xeebta Liido inay ku soo noqdaan sidii hore oo ay ku soo damaashaadaan. Fariinta ay dadkaas ay dirayaan iyo maamulka uu diraya ayaa ah.
Haddii ugus ay u diideen dadka horumarka, annagana waxaan leenahay horumarka iyo nabadda iyo farxadda iyo isdhexgalka bulshada ku soo noqda dad bulshadaan ugu baaqaynaa. Marka imaantinkay bulshada ay yimaadeen, annagoona guryahooda ka soo kicinin ee soo doonteen xeebta Liido, farxad weyn ayay noo tahay ka maamul ahaan.
Weerarkii lagu qaaday baararka Lido Seafood iyo Beach View ayaa mas-uuliyaddiisa sheegtay kooxda Al-Shabaab, iyadoona xusad mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay cambaaraysay weerarkaasi. Axmed Cabdulaahi Cumar Talyaani, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shacabka ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maalmaha fasaxa waxay u dalxiis tagaan meelaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan ee magaalada Jowhar waxaa nooga soo diyaarisay waryaheena Farxiye Cabdiraxmaan Xasan.
Gobol walba waxa uu caan ku yahay waxyaabo taariikhi iyo astaan u gaar ah. Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Jowhar ayaa waxaa ku yaala meel loogu magacdaray Xiintoyda, taasi oo rag iyo dumar ay u soo dabaaltagaan Khamiista iyo Jimcaha. Haddaba warbixintaani ayaan ku eegi doonaa sida loogu damaashaad tagay Xiintoyda Jowhar. Waxaa hadda ii muuqanaya dhallinyaro da-dooda u raaxayso 10 ilaa iyo 25 jir. Waxaan weydiin doonaa markaana bal dareenkooda iyo siday u arkaan damaashaadka ay halkani ku yimaadeen. Haddaba waa kuwan dhallinyaradaasi oo la hadlay telefishinka idaacadda SBC xafiiskooda magaalada Jowhar.
Magacii waa Maxamed Abdiqaadir Abukar, kuna magac dheer Karaani. Farxadeeda maanta lama soo koobi karo. Sida maalmaha Khamiista iyo Jimcaha way kala duwan tahay maalmaha kale, waayo maalmaha aan jaanisku ahayna waay oo iskuulkan uu fasax inuu yahay oo anagu soo dalxiis. Marmarka qaarkeed way dhacdaa, laakiin anaga waan u baranay intaa san ayaa ku qabaysanaynaa. Way dhacdaa mararka qaarkeed, laakiin sidaa uma badna. Farxadeeda zaa'id xad dhaaf weeye.
Abubakar Cali Xasan. Aad farqi weyn oo u dhexeeyo. Liido waa meel biyo meel ku jiraan oo biyo oo ku waxaysan, laakiin halkan sida aa u jeedo dhagaxay leedahay, biyaha ka soo daadanaya, dhagaxaasaa laga soo booda. Waxa ugu weyn oo ahmiyad u yeelayo loo imaanayana waxaa waaye dhagaxan biyaha ka soo daadanaya, ciyaalka ay ku ordaya. Labada wallaahi aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin, labada waa ku qabaystay. Aniga hadda ma dhihi kara midkaasaa wanaagsan, laakiin meesha aan ku dabaal bartay oo aan biyo galowga aan ku bartay waa halkan meesha si fiican aad iyo aad. Hadda maanta ugu horeysaba waa xogaa qajafa soo gaarta anigoo dhagax ka soo booda. Waa ahmiyadda dhadhan badan mudda Xamaraanba kaga imaaday inaa ayada aan ku qabay.
Assalaamu calaykum. Horta marka horeysa waxaa la dhahaa magacayga Cabdiraxmaan Cusmaan Cilmi. Neemkayga kale oo dadka i yaqaanaan waxaa la dhahaa Mumtaaz Jiddan Jamiilan. Okay, meeshaan waxaa imaa jiray Mumtaaz Jiddan Jamiilan oo waa taariikh dheer, laakiin anigaa jeclaaday macnaha saxiixa mumtaaz maxaa waano ii sheeg excellent waa intooda si fiican. Mar horena usoo dalxiis tegi jiray, haddana waa ima anoo ilmaha ka yar yar aan ku qubaysan jiray. Farxad iyo inaa meeshaan oo ku qubaysan jiray markii hore ilaa iyo hadda aan ku qubaysan.
Qaar ka mid ah dhallinyarada aan kula soo kulmay Xiintoyda ayaa waxay ii sheegeen in dhallinyaradu ay isku asxaabta ahaayeen ee qurbaha jooga inay dib ugu soo laabtaan magaalada Jowhar, nabadna ay tahay Jowhar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad anigoo la magacayga Mumtaaz Jidda Jamiila, waxaa hambalyo u diraa dadkii intaa iskula qabaysan jirnay Xintooda, dadkaa iskula qabaysan jirnay Yurub jiraan waa is yaqaanin. Xintooda waa furantahay. Mar labaad soo laabta waddankiina imaada si aa farxaddaa noola qaadataan. Dowladda waa dhismatay, waddanku wuu hagaagsamay, waddanka waa waddan fiican, waddankiina waa inaa wax u qabatiin, inaa oo ka qayb gashiin waxyaabahan farxadda eh waa ku jiri jirteen awal.
Ugu dambeyntii warbixintayda waxaan ku soo gebagabaynayaa Xiintooyda Jowhar ayaa loo arkaa inay tahay mid la mid ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, taasi oo dadka maalmaha Khamiista iyo Jimcaha u soo damaashaad iyo tamashleen tagaan. Waxaana Xiintooyda dadka qaar ku sheegaan dhowr iskaalo ama jaranjaro, taasi oo sida hirka oo kale ay u isticmaalaan, islamarkaana quruxda iyo bilicda Xiintooyda ay soo bandhigto, iyadoo jabaqda iyo shanqarta ka soo baxaysa biyahaasi isrugrugaya ay tahay mid xiise gaara leh. Waa Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Xiintooyda Jowhar.
Xisbiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay ka soo horjeesteen habka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wado in wax lagu doorto oo ah 4.5, waxayna sheegeen inaysan marna qaadanaynin ay rabaan in wax lagu doorto hab deegaansiga. Haddaba warbixin amuurtaasi ku xiriirta waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Waryaheena Nimco Xuseen Cismaan.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen xisbiyada ku mideysan Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, kulankaas oo ay kaga hadlayeen hanaanka doorasho ee loo madalsan yahay dhammaadka sanadkan inay ka dhacdo dalkan Soomaaliya, iyagoona warmurtiyeed ka soo saaray kulanka Muqdisho ay ku qaateen. Waxaana warbaahinta u akhriyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda oo ka kooban siyaasiyiin heer federaal, heer gobol, xubno baarlamaanka federaalka iyo xisbiyo, waxaan caddaynaynaa: kow, bayaanku wuxuu jebinayaa qodobada dastuurka kumeelgaarka, qodobka 64aad, qodobka 72aad iyo qodobka afraad ee dastuurka kumeelgaarka. Go'aanka ku qoran bayaanka golaha wadatashigu ay soo saareen wuxuu ahaa mid aan loo dhammayn, go'aan aan lagu qaadan wadar ogol ama aan loo dhammaynna wuxuu khatar ku yahay midnimada, wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Bayaanku wuxuu ka hor imaanayaa qaraar baarlamaanku gaaray 27-kii bisha koowaad sanadkan 16-ka oo tilmaamaya in go'aanka wadatashigu uusan jebin, aan loo baahnayn inuu jebiyo dastuurka iyo inuu noqdo mid la wada ogol yahay ama ku qotoma wadar ogol waxaa la yidhaahdo. Bayaanku wuxuu tilmaam u yahay in hoggaanka qaranku ku fashilmay meelmarinta higsiga 2016-ka iyo abuuridda heshiis loo dhan yahay oo haysta kalsoonida shacabka, loogana gudbo marxaladdan xasaasiga ah. Aragtida bayaanka, nasiib darro, waxay albaabada ka xirtay nidaamka axsaabta. Sida la ogsoon yahayna, meelmarinta sharciga axsaabta waxaa ulakac u meermeeriyey xukuumadda, axsaabtuna dacwad arrintaa la xiriirta ayay u gudbiyeen maxkamadda sare maalintii shalay. Beesha caalamka waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay garab istaageen, waxaanan ku adkaynaynaa inayan horboodin go'aanno qabyo ah, cayriin ah oo dastuurka khilaafsan, kuwaasoo keeni kara in Soomaalidu kala fogaato, midnimadooduna wiiqanto. Ugu dambayntii, Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda waxay soo jeedinaysaa in dadaal kasta loo galo in la abuuro isfaham qaran oo laga wada qayb galo, loo dhan yahay, aan la dedejin lana gacan maroojin.
Waxaa xilligan dalka laga dareemayaa geedi socodka doorashada, dhowr kulan oo dowladda federaalka qabatayna oo lagu golaxaarayay qaabka nooca doorasho. Dad kale oo xisbiyo ku mideysanna waxay sheegayaan in aragti ahaan iyagu ay jecel yihiin si xisbiyeysan in markaa lagu qabto doorashada la filaya dalkan inay ka dhacdo, halka maamulo qaarna ay kala taageersan yihiin nidaamka 4.5 iyo habdeegaameysi. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii telefishinka SBC aad kala socoteen xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso waanaga intaas. Anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani ayaa idiin waramayay. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waa aniga asxaabtii kala gadisneed ee warkaygala qayb gasha oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.